Wakaaladda wararka ee Reuters oo xiganaysa ilo xogogaal ah ayaa sheegtay in Qatar ay dib ugu soo laabatay doorkeedii dhexdhexaadinta si ay heshiis u dhex dhigto dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ee Xamaas iyo Israel, halka la taliyaha madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ee Donald Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe uu ka hadlay sameynta khariirad ama hab lagu gaarayo heshiis muddo bil gudaheeda. Ilahan ayaa sheegay in Stephen Witkoff, oo ah ergeyga cusub ee madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump u qaabilsanaan doona arrimaha Bariga Dhexe, uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, si uu u bilaabo, baa layidhi, dadaalada loogu jiro in Trump xabad joojin uu ka gaaro Gaza lana sii daayo maxaabiista ka hor inta uusan xafiiska la wareegin 20-ka bisha January ama Janaayo. Ilaha ayaa intaa ku daray in Witkoff, ergeyga cusub, uu safray Qatar iyo Israel dabeeqadii bishii November ee lasoo dhaafay. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sidoo kale kasoo xigatay ilo wareedkan in kulamadan ay muujinayaan inay Qatar ay dib u bilowday doorkeedii ballaarnaa ee dhexdhexaadinta kadib markii ay joojisay dhexdhexaadintii bishii hore. Waxayna warbixintu intaa ku dartay in wadaxaajoojyada Xamaas ay u badan tahay inay dib ugu laabtaan Dooxa si ay u fududeeyaan wareegga cusub ee wadahadalada. La taliyaha Trump ee arrimaha Bariga Dhexe Massad Boulos ayaa isna u sheegay wargeyska Le Point ee kasoo baxa Faransiiska inay Qatar door muhiima ka qaadanayso dhexdhexaadinta Israel iyo Xamaas, waxaana aada u cad, buu yidhi, inay diyaar u tahay inay sii wado doorkan. Sidoo kalena Masar ayaa diyaara, ayuu yidhi. La taliyaha Trump ee arrimaha Bariga Dhexe oo ah ganacsade aslahaan kasoo jeeda Lubnaan ayaa waxa uu tilmaamay in la go-aamiyey qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska xabadjoojinta ee Gaza, oo ay dhiman yihiin, buu yidhi, faahfaahin aada u yar oo la xiriirta magacyada qaar iyo tirada dadka la sii daynayo dhinaca Falastiin iyo muddada ay tahay in laysdhaafsado. Wuxuu carabka ku adkeeyey in la sameeyey khariirad ama hanaan lagu hirgelinayo bil ama 2 bil gudahood, iyadoo lagu guda jiro qaab dhismeedka xabadjoojinta ee marinka Gaza, halka shabakada Maraykanka kasoo baxday The Axiosna ay kasoo xigtay mid ka mid a la taliyayaasha Trump in madaxweynaha la doortay uu taageerayo heshiiska hadday aqbasho Israel. Heshiiskan ayaa loo arkaa arrin diga, sababtoo baa layidhi nolosha maxaabiista ayaa halis ku jirta. Isla isha ayaa tilmaamtay in madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump uu doonayo in sida ugu dhaqsaha badan uu dhaqangeliyo heshiis xabajoojin oo ka dhaca Gaza, kaas oo aan marnaba dib loo dhigin, sida ay sheegtay The Axios. Dowladda Qatar oo ah dhexdhexaadyaha ugu weyn ee dadaalada lagu raadinayo heshiis xabad joojina ayaa dhowaan si rasmi u sheegtay inay hakisay, iyadoo markaa go-aankeeda u sababaysay inaysan dib ugu soo laaban doonin wadaxaajoodka ilaa ay ka aragto rabitaan dhab ah Israa'iil iyo Xamaas. Waxayna sheegtay inaysan doonayn in waqti ku lumiso wax dhinacyadu aysan diyaar u ahayn. Qatar ayaa markaas shardigeedu wuxuu ahaa in keliya ay kusoo laaban doonto wadaxaajoodka haddii ay aragto rabitaan dhab ah oo ay dhinacyada Xamaas iyo Israel ku raadinayaan heshiis xabad joojina. Donald Trump ayaa maalin ka hor qoraal uu baahiyay wuxuu ku hanjabay in uu doonayo in la sii daayo maxaabiista ka hor inta uusan xafiiska la wareegin, markaasuu sheegay haddii aysan dhicin oo albaabka jiximada furi doono. Balse wuxuu waday tan iyo markii la doortay, sida la xaqiijiyey, dadaalkiisa diblomaasiyadeed si loo gaaro in heshiis dhinacyadu ay gaaraan. Maamulka Netanyahu ee Israel ayaa loo arkaa inay tahay cidda keliya ee khasbi karta kuna cadaadin karta inuu heshiis qaato maamulka Donald Trump ee hadda la doortay. Netanyahuna ma awoodo inuu si dhaqsale u mucaarado ama uu dhagaha ka xirta Trump, sabab la xiriirta in madaxileedka cusub ee Trump ay muhiimad u leedahay Netanyahu. Netanyahu oo la filayo maalmo kadib in uu hortago maxkamadda si garsoorka Israel ay usoo bandhigaan cadeymaha musuqmaasuqa uu ku eedeysan yahay Netanyahu, ayaa mar kasta doonaya dabool inuu ka helo Trump. Taasi waxay riixi kartaa inuu sidoo kalena Trump helo horumar diblomaasiyadeed oo la xiriira in heshiis xabajoojina laga gaaro marinka Gaza. Laakiin arrinta u baahan inaan ku celino ayaa ma muuqanayso ilaa hadda qorshe heshiis dhammaystiran, walow Xamaas ay shardigeeda ka dhigtay inaysan marna qaadan doonin heshiis kumeel gaar ah. Inkastoo aan ilaa hadda wax xoga laga hayn ama aan laga soo bandhigin dadaalka uu wado ergeyga madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff, khariiradda iyo qodobada la sheegay inuu dhinacyada horgeeyey, haddana waxaa la filayaa in heshiisku ugu yaraan uu noqon karo mid qaab dhismeed ah oo wadada u xaari kara in heshiisyo kale la gaaro. Hadda waxaa la sheegay in dhinacyadu ay wadaxaajood ka yeelanayaan magacyada iyo muddada ay soconayso sii deynta maxaabiista. Waxaa la aaminsan yahay ku dhowaad 100 maxbuus inay Xamaas ku hayso gudaha marinka Gaza.
Kuwaas oo ay ku jiraan maxaabiis haysta jinsiyadda Maraykanka, Ruushka iyo dalal kale oo dhammaantoodna Israa'iiliyiina. Arrinta kale ee uga sii daraysa xaaladda waa in Israa'iil ay si naxariis darraa u duqeynayso marinka Gaza, taasi oo sidoo kalena saameyn ku yeelanaysa dhimashada maxaabiista. Toddobaadkii hore, afhayeenka garabka hubeysan ee Xamaas ee Al-Qassam, Abu Cubayda, ayaa si rasmiya u xaqiijiyey in duqeymaha ay Israel ka geysanayso marinka Gaza ay sabab u noqdeen dhimashada ugu yaraan 33 maxbuus tan iyo markii duulaanka gardarrada Israel ay ka bilowday marinka Gaza. Taas waxaa dheer in shalowna ahayd markii lasoo saaray mid ka mid a meydadka maxaabiista Israel, kaasoo ka mid ahaa maxaabiistii ee Xamaas gacanta ku dhigtay 7da Oktoobar. Xaaladda sii adkaanaysa ee nololeed ee ka jirta marinka Gaza ayaa sidoo kalena halis gelinaysa nolosha maxaabiista. Donald Trump, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, ayaa laga maqlay markay soo baxday natiijada guushiisa in uusan filanayn inay nool yihiin maxaabiista, kadib waa hadal uu la yeeshay madaxweynaha Israel. Tani markaa waxay ka dambeeyey waxaa la sheegay inay la noqotay wax la yaab leh, taasi oo ku dhalisay in kor loo qaado dadaalada lagu raadinayo in heshiis xabajoojina la gaaro si loo soo sii daayo maxaabiista. Trump maalin kahor bay ahayd markuu sheegayay inay muhiimad leedahay laguna khasban yahay in lasii daayo maxaabiista kahor intuusan xafiiska la wareegin. Haddii uu gaaro guushaas dulmaasideed, Trump waxay siinaysaa awood dheeraada sabab la xiriirta in muddada sanadka dagaalka socdo uu ku guuldaraystay maamulkii ka horreeyey ee Biden inay sii wadaan heshiisyada lagu sii didaynayo maxaabiista. Keliya heshiis 2 toddobaad ayaa la gaaray tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka 7dii Oktoobar, markaasoo tiro maxaabiista la sii daayay. Balse xaaladda sii adkaanaysa iyo nolosha adag ee ka jirta marinka Gaza iyo duqeymaha ay sii wado Israel ee naxariis darada ayaa ku riixaysay maamulka Biden ee xilka ka degaya inay guul diblomaasiyadeed gaaraan ka hor inta uusan Biden xafiiska ka tegin. Taasi waxaa ka dhaga adeegay oo cagta saaray Netanyahu oo nooc kastoo heshiisa oo lasoo bandhigay hor istaagay, iyadoo la xasuusto bishii May ee sanadkan in Biden uu banaanka usoo baxay isagoo sheegaya inay Israel aqbashay heshiis xabad joojina. Balse hadalka kadib oo laisku diyaariyey suurtagalnimada in heshiis xabad joojina markii labaad la gaari karo, wuxuu noqday in Netanyahu uu banaanka usoo baxo uu diido heshiiskaas, taasoo sii dheeraysay xaaladana sii murjisay. Arrimahan oo dhanba wuxuu u sameynayay, baa layiri, Netanyahu si uu u sugo cidda ku guuleysan karta doorashada. Hadda Trump ayaa loo arkaa inuu yahay cidda keliya ku cadaadin karta Netanyahu inuu heshiiska qaato, balse Israel si cad marna uma muuqato inay qaadanayso heshiis xabad joojin dhammaystiran oo ciidamada Israel ka saaraya marinka Gaza. Haddaba xilli hore waxaa la arkaa sida ay Israel ugu tumanayso heshiiska xabad joojinta ee laga gaaray dhinaca Lubnaan, xilli ay diyaaradaha Israel weli duqeynayaan oo ay weerara ka geysanayaan Lubnaan, taasi oo jebinaysa heshiiska. Maalmaha inuu soo aadan ayaa mudnaan u leh dadaaladan ay hadda dib ugu soo laabatay Qatar. Haddii Qatar ay ku taagnayn shuruudeeda ah inaysan wax wadaxaajooda door ku yeelan doonin ilaa ay aragto rabitaan dhab ah, waxay muujinaysaa rajo, maadaama hadda Qatar dib loo arkay ololaheeda diblomaasiyadeed iyo inay dib usoo celiso doorkeeda ugu weyn. Qatar ayaana ah dhexdhexaadyaha ugu weyn marka loo eego dhinacyada Xamaas iyo Israa'iilba, taas oo ku guuleysatay heshiis xabajoojin 2 toddobaad oo lagu sii daayay tobanaan maxaabiis oo Israa'iiliyiina.